Allah u naxariistay. Waxaa sidoo kale maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha galbeedka Boorama gaashaanla dhexe Abiib Maxamed Cabdilaahi Fadhiye oo ku magac dheeraa Korneyl Yamyam, oo muddooyinkii u dambeysay ku xanuunsanayay Boorama. Waxaanu marxuumku ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamada militariga, isagoo Allah u naxariistay marxuumku xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamada qaranka Somaliland. Ayaa markii ugu dambeysay waxa uu ahaa taliyaha howlgelinta guud ee ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland. Waxaana markii ay soo idlaatay tukashada salaada janaasada halkaasi ka hadlay, islamarkaasina taasi u diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka uu ka baxay, qaybaha ciidamada qaranka, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ay yidhaahdeen:
Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, samir iyo iimaanna dhammaan ha ka siiyo eheladii, qaraabadii, ciidanka qaranka ee uu ka baxay. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo walaalkeen Korneyl Abiib Fadhiye oo loo yaqaanay Yamyam, oo nagu taagannahay saaka aaskiisii. Waxaan Ilaahay si weyn uga baryayaa inuu naxariistii janna naga siiyo. Runtii Abiib wuxuu ahaa dadka shakhsiyaadkaa ee bulshada Somaliland ku dhex noolaa dadka ugu qiimaha badan. In muddo ah ayuu wuxuu u soo shaqeeyey qaranka, wuxuu ka soo qabtay mas-uuliyado waaweyn oo kala duwan. Runtii ma iloobi karno marxuumka, taariikhdaana xusi doonta iyo ciidanka qaranka ee Somaliland.
Korneyl Abiib wuxuu ahaa nin aad runtii u active ah, muddo badan hadda ka soo shaqeeyey qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada milatariga, xilal fara badan oo kala duwan ka soo qabtay. Dee saacaddeeda dhaafi mayso, kana awali mayso, kana aakhiri mayso. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Dhammaan ehelkii, asxaabtii, ciidanka qaranka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa addoonkaa dhintay Ilaahay la kulmay Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo. Waa meel duca u baahan. Taariikhdiisii waxaa dee Ilaahay baa la kulmayaa oo Ilaahay baa inaga og, laakiin nin fiican buu ahaa intaan ognahay, nin cibaado badan buu ahaa. Kole anu de military ahaan raggana garanaya, laakiin nin wuxuu ahaa cibaadaysta buu ahaa.
Abiib wuxuu ahaa isagoo dhallinyaro ah ayuu 77-kii wuxuu galay. Horta wuxuu ku dhashay Lafaciise, halkaasuu isagoo ciyaala ku kora, waxna ku bartay. Kadibna isagoo dhallinyaro oo carruura ayuu askarta ciidankii militariga galay ee Soomaaliya 77-kii. Wuxuuna noqday gaas koobaad buuna ka tirsanaa, isagoo ahaa qaybta gaadiidka oo dirow lahaa. Halkaasuu derajadiisii koobaad ku qaatay. Intii la soo galay waddankana wuxuu ka mid ahaa ciidanka Somaliland, isagoo derajada gaashaanla dhexe ka gaadhay, xilal badanna ka soo qabtay ciidanka qaranka Somaliland. Wuxuuna ahaa taliyaha iminka markii u dambaysana wuxuu ahaa taliyaha aagga maaragtay Qorilugud ee bariga qaybtaa Buuhoodle qaabilsan ayuu ahaa. Markii horena wuxuu ahaa taliyaha guutada 12aad ayuu ahaan jiray, halkaa Qorilugud buu ahaan jiray. In badan buu ka soo shaqeeyaa ciidanka qaranka.
Gaashaanle Axmed Nuur Cadar, ka tirsan xabsiga Boorama. Waxaan ahaa adeer baanu haynaka Xabiib Maxamed Cabdilaahi, Allah u naxariisto eheliyadiisii iyo isagaba, Allah naxariista janno ka waraabiyo. Marka adeerkii baan walaa aabbihii baan yaan ilma adeer rumanahay innagu, isagana adeer baanu ahaa. Marka wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. In badan buu xanuunsanayay. Marka saddexda ciidan qaranba waxaan leeyahay samir iyo iimaan iyo ummadda Somalilandba iyo ciddii magaciisa iyo muuqaalkiisa taqaanayba.
Allah u naxariisto, wuxuu ahaa aabbo dhammaantay oo dhan naga baxay. Xaafad ahaan markaan ka hadlo ee laga imaado shaqada kala duwan ee uu hayay qaranka Somaliland oo uu ka gaaray meel sare, waxaan ka marakacayaa inuu ahaa odayga xaafadda isku hayay. Wuxuu ahaa aabbo la saaxiiba dhammaan dhallinyaradoo dhan. Si gaara waxaan ku xasuustaa, waxaan gacanyaro uga ahaa arrimaha khayriga ee xaafadda, oo aan kow ay ka tahay masaajidka xaafadda oo uu gacanta ku hayay oday ahaan. Waxaanan sidoo kale aan ku xasuustaa in uu arrimaha xaafadda xallin jiray, isagoo jooga iyo isagoo ka maqanba. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Allah asxaabtii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo eheladii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay oo dhan ayaan ka taxsiyadanaynaa.
Shakhsi wanaagsan oo fiican oo midnimada iyo walaalnimada iyo go'aan adeeg labu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo. Intii uu ka baxay iyo xaafadooyintii xaasleyda iyo dhammaan cid walba oo qaraabo la iyo jaara ahayd, Ilaahay u naxariisto aan leenahay, Ilaahayna qabriga ha u nuuriyo.
Dhiya Allah u naxariisto.
Addoon Ilaahay buu ahaa, nin waalidiintii dhalay duca kaga tegeen buu ahaa. Ilaahay iyo ummadda wuxuu yaqaanaa mara ku ah. Ciidamadana nin magaciisu meel sare kaga jira buu ahaa, nin ummadda oo dhan raalli ka tahay buu ahaa. Ilaahu adiguna raalli ka noqo.
Raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Abiib Maxamed Cabdilaahi oo muddo 30 sano aan jaar ahayn oon ummadda dhibayn, isagiiyo dadkiisuba, oon saaka geeridiisii joogno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfarduusa awgeeyo.
Walaalkiin Allah u naxariisto, dhammaan qaraabadii iyo ehliyadiin Ilaahay sabriyeyana ka siiyo. Nin qaaliya buu ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa, nin gacanle buu ahaa, nin aad iyo aad dadka ugu dhex jiro ahaa, odayna buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Halkan maanta waxaan ku aasaynaa Abiib Maxamed Cabdilaahi. Abiib Allah u naxariisto. Horta maanta ducuu u baahan yahay nin qabriga Allah u nuuro.
Raxiim. Ilaahay Abiib ha u naxariisto. Annagu waxaan jaar noqonnay 2003-dii. Tan iyo jooggeeda maalinna xumo kuma wada kordhin. Nin wanaagga ku fiican buu ahaa, nin meelaha masaajidda iyo tabarucaadka ku fiican buu ahaa, nin 24-ka saa dadka wacdiya buu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Intii ket ah uu ka baxay samiriyeyban ilaaha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.